الحمد لله رافع السماء ومنزل الدواء والشفاء، أحمده على عظيم فضله ولطفنا بحاله وعدله. Say ballantahay jimcayaasha inaan qaadaa dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeennaba u faa'iida ah. Maanta oo ay ballan tahay inaan qaadaa dhigno, aan isxasuusino caafimaadka bini aadamka iyo xagga uu geeyey. Mar haddaan jimcihii hore kasoo hadalnay caafimaadka adduunka iyo sida uu u socdo, maanta oo insha Allah aan ka dhigayno saddex qaybood aanu qaybinayno maanta, jimcahan iyo jimco soo socda insha Allah iyo jimco ku-xiga, adigu laba jimco oo kale, oo aan maanta ka hadlayno caafimaadka iyo cuntadiisii bini aadamku xagga uu mariyey iyo sida uu ka yeelay. Jimcaha ku xigtaan aan ka hadlayno caafimaadka maskaxda, amba aan kasoo horeysiinayo caafimaadka caloosha iyo bini aadamku wuxuu calooshiisa uu ku goray uu maxay heday, siib ahaana geygeena Soomaaliyeed geedkan qaadka la yidhaahdo. Kadib jimcaha kusii xiga ugu dambeeya ayaa waxay noqonaysaa caafimaadka xuska iyo maskaxda iyo bini aadamku siduu maskaxdiisii uu ka yeelay, yacni waali buu gacan haadinaya oo u yeedhaya insha Allah. Maanta intaan gudagelin mawduuceena ayaa waxaan jeclaysay laba saddex qodob oo deg deg ah inaan maxay hayde aan tooshka ku yara iifiyo. Taas ugu horeysa Daacish iyo gobolka dowladda Puntland hawshan ay ku hayaan. Xaqiiqatan waa wax waxayna oo dhan ina saameynaya oo waxayna oo dhan ina khuseeya. Wax Puntland keliya khuseeya maaha, laanna guriga kugu xiga hadduu gubto, adiguna u diyaar garow inuu gurigaagu gubto. Labadii gurina way isku dhegan yihiin. Raggina xaqiiqatan uma kala soocanin. Jirnaa Itoobiyana ayaa berigii 77 ayaa askartiis ku yidhaha intaasoo Soomaaliyaan leenahay. Markaasuu mid yidhi, maxay xiday, imisa reer waqooyiya, imisa reer koonfura? Maasuu jirnaalku yidhi, gada waxaasoo hululu hululu imisaad ka disheen? Macnaa waxoodoo dhan imisaad ka disheen? Taasaa inoo caddaynaysa inay raggani aynu waxaynu dhani aynu nahay hululu. Hadday dowladda kasoo dhammaadaan, ka ku xigtaa amba hoos bay noqon amba ka ku xiguu noqon. Adigu waa guri gubtay un, dabkuna wuu soconaya. Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaa askarta maxay ahayde la jihaadaysa raggaas inuu Ilaahay subxana watacaala ramyigooda meel saxa wadnaha iyo madaxa taabta inuu Ilaahay ka dhigo xabadahooda. Ilahay subxana watacaala aan leeyahay Ilaahay inuu guusha dhinaciina dhigo ayaan Ilahay subxana watacaala ka baryaa. Dhinaceena markaan eego oo ku saabsanna dhalinyaro badan oo maxay ahayde iska caatifadeysan waan arkaya. Xaqiiqatan waxaan leeyahay Soomaali markay nahay, Soomaali marka ay nahay, arrintu ay shisheeye iyo Soomaali tahay, waxa fiican inay noqoto maxaa kaa galay. Ninkii Mucaawiya ayaa waraaq waxa usoo qoray boqoradii Ruum ka mid ah ayaa waraaq usoo qoray. Wuxuu ku leeyahay: Wainaa nara maa baynaka wa bayna saaxibik, fain aradta nasarnaaka calayh, wain asharta asharnaa calayk, wain sa'alta actaynaak. Waxna weydiiso, wax noo sheeg, waan araga adiga Cali inaad haysataan, yani garab ayaan ku siinaya haddaad waxay weydiisatid. Markaasuu umuu quuray inuu waraaq cusub inuu ugu jawaabe. Tiisii uu soo diray laftigeedii ayuu dhabarka ugu qoray: ilaa kalbi Ruum akhawaani tanaasaca famaa sha'nuk. Wuxuu yidhi: eygii Ruum baan la hadlayaa, waa laba walaalo oo isdilay, maxaa kaaga 15? Marka Soomaalideena weliba siibahangeygeena taasaa fiican, laba walaalaa waan isdilaynaa, laakiin markuu shisheey noqo uu yimaado waa in noqoto war maxaa kaa galay. Waan yaabay xaqiiqatan markii Abi Axmed dagaaladii gobolada maxay ahaydeen Hawd ee Etoobiya ka dhacay uu Abi Axmed ina soo dhex galay, aan siri: akhawaani tanaasaca famaa sha'nu. Warar anaku iyo reerahan degan maxay ahaydee ay ogaadeen weligeygu waan isdili jirnay, maxaa kaaga adiga 15 16? Ilahayna waxaan ka baryaa inuu colaadaha gebigeedaba inuu inaga wada baktiyo. Qodobka labaad ee degdega ah, jimcihii dhawata waxaa moodaa dhalinyaro inay ay xoogaa salugeen, ay yidhaahdeen dee macallinku waa nadariyat almu'aamara iyo adduunka in mu'aamarada ay ka jirto iyo gacmo madmadoow oo hoosta ka wada inuu jirtaan moodo inuu aaminsan yahay. Mar hadduu dee Covidkii iyo maxay xanuunadii uu ku sheegay inuu yahay wax bini aadamku uu sameeyey. Reer miyiguna waxay yidhahdeen nin hadalkiisu bilaa markhaati yahay rajaan aan ku celi, hadalkiisu waa bilaa markhaatiya. Wuxuu yidhi ninkii maxay helay William Carr buuggiisii.
Pawns on the Game, amba maxay ahayde Axjaarun calaa Ruqca. Wuxuu yidhi 1770kii ayaa nin la yidhaahdo Adam Weishaupt ayaa wuxuu asaasay group. 1770kii ayuu asaasay group. Wuxuu ahaa nin Kristana oo Masiixiya oo baadiriya, ee mar keliya unbuu qabsaday diinta shaydaanka ayuu qabsaday. Markaasuu group uu ta'siisiyey oo uu sameeyey. Groupkaasi saddex qodob ilaa laba qodob ayay maxay ahaydeen ay asaaskooda iyo muhiimadooda ahaayeen. Kow, inay dagaalo adduunka ay ka sameeyaan, dagaal koobaad, dagaal labaad, tii saddexaadna gacanteen harsanayna. 1770kii ayay fadhiisteen isagoo iyo gruubkaasiisi ay dhiseen inay dagaalo adduunka ka sameeyaan, ay dad badani ay ku dhintaan. Dagaalkii adduunka koobaadna waan garanaynaa xilligu ahaa, dagaalku adduunka labaadna xilligu ahaa waan garanaynaa. Waxaad odhanaysaa, dee sidee waxani ma sudfad iyo way iska timaadiba mise waa balaan socda oo la sameeyey? Balse waxyaabaha uu qodobada ay xuseen waxa weeyaan ina madaxda la controlo, iskuullada, jaamacadaha iyo waxyaabaha lamid ah, iyo maxay ahayde warfaafinta, iclaanka iyo saxaafadda intaba inaan la controlo. Iminkana waad aragtay dadka gacanta ay ugu jirto. Bal madaxda iskuullada ay kasoo wada baxeen, madaxda adduunka iskuullada ay kasoo wada baxeen waa iskuulle iyaga u gaaro, iyaga gacanta ugu jira. Waxaa kamid ah iskuulkan Scotland ku yaala lahahdo Golden Stone amba wax saasa, oo wuxuu kasoo baxay, ka qalin jebiyey islaantii baktiday xaajigii Philips la yidhaahdo ayaa kasoo qalin jebiyey. Iskuullo badan ayay gacanta ku hayaan, laakiin iskuullada ay madaxda kasoo baxaan waa u tiirsan yihiin. Waxaa ka mid ah iskuulka ku yaala Scotland, iyo iskuul kale ku yaala Jarmalka, tuulo yar oo la yidhahdo Salim, iyo iskuul kale ku yaala Greega oo la yidhahdo Anafriatia. Markaasaa waxay maskaxdayda kusoo dhacay, waxaa kusoo dhacay iskuulkii magaalada Hargeysa ku yaalay, uu kii maxay ahayd iman jiray madaxda qoomuluud ahaa uu iman jiray. Aan is idhi, talo imise madaxa iskuulkaa kasoo bixi doona? Waan sugi doonaa. Ina mawcidakum asubx, alaysa asubxu biqariib. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب. Inkastoo xaqiiqatan uu Ilaahay Qur-aankiisa nagu sheegay, uu yidhi: "Ina kayda shaytaani kaana daciifa." Madaxdooda oo ah maxay shaydaanka ayuu yidhi waa keydkiisu iyo habeentiisu iyo khidadihiisu wax jira maaha oo waa daciif. Markaasuu Ilaahay haddana nagu yidhi: "ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم." Shaydaanku wuu idinku fooraya, wuu idinku qaylinaya, oo ciidamadiisu buunbuuninaya. Wuxuu doonaya inuu ina cabsi ini geliya, ee ha ka cabsanina aniga iga cabsada. Saddex labadaa qodob ayaan si deg dega aan jeclaystay inaan isxasuusino maanta, oo qodobka maxay ahayde aan ka hadlayna uu yahay fasaadka bini aadamka uu fasaadiyey cuntadiisii. Wuu fasahaadiyey bini aadamku. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Fasaadka bini aadamka wuu socdaa ilaa uu gaadhay cuntadii uu cunayay, uu chemical ka wada buuxiyey. Uu xitaa wuu bedelay jiinaadkeedii uu Ilaahay iyo sidii u abuuray ayuu Ilaahay ka bedelay. Goormaa kugu dambeysay, siib ahaan dadka Yurub jooga, goormaa kugu dambeysay basal la googooyo ood oydid? Ma jirto. Wuxuu bedelay jiinaadkeedii iyo maxay xidhay iyo sidii Ilaahay sameeyey ayuu ka bedelay. Balsaa kumuu joogina, wuxuu damcay inuu cuntadii adduunka oo dhan isagu gacanta isagu uu ku qabto. Kow, dawadii; laba, hubkii; saddex, cuntadii. Ilaa maxay hayday bahashii qamandida la odhan jiray ee sidii uu Ilaahay uu u sameeyey aan adduunka maanta aan meelna lagu sheegi karin. Waxaa qamandi aad adduunka maanta ku aragtid waa mid samaysa oo la bedelay oo jiinaadkeedii lagu wada ciyaaray, GMO laga wada dhigay. Waxaa ugu dambeysay qamandi sidii Ilaahay subxaana watacaala uu u sameeyey loo hayo Ciraaq ayaa ugu dambeysay 2003dii. Markii uu saa u galay ayuu gebigeedaba suuqa Gebigeedaba suuqa kasoo wareegay, isagoo dadka diiqad iyo maxay ahayd cunaqabantayn iyo cagajugleyn iyo qoryihii uu dusha kaga wada hayo uu isticmaalayay. Ma xaggaas ayaa ugu dambeysay. Imika waa la hayaa, laakiin waxay ku jirtaa bankigan maxay ahayd ku taala Norway ee lagu aruuriyo seedka lagu aruuriyo. Waa banki aan cidna aanay u dhawaanin. Waa banki seedka iyo maxay ahayd midhaha lagu aruuriyo oo wax ku taala Norway. Weliba maxay ahayd North Poleka ayay aada ugu dhowdahay. Kaas ayaa lagu hayaa. Waa la hayaa dhalinyaro iyo dad iyo maxay ahayd hay-ado carcarara oo is yidhaahdo mal dib qamandidaas dib usoo hela, laakiin waxay noqonaysaa wax yar oo dee 2, 3, 10 ruux ay isticmaalaan. Wax ay shucuub dhani isticmaasho, ay shucuub dhani beerto ma noqonayso, bal way ka ilaalinayaan. Bini aadamku sidaa kumuu joogine ee xayawaankii ayuu usoo dhigtay. Markaasuu bilaabay xayawaankii inuu aruuriyo meelo aanu iyo si aanu Ilaahay ugu taligelin inuu u kobciyo, u koriyo, uu meelo diiqada ah geliyo, uu hormonaadna uu ku garaaco. Waad moodid xaqiiqatan geyigeena Soomaaliyeed ina lagu dayanayo, oo sababta lagu dayanayo aan xaq ilaa hadda maanta aan isweydiiyo. Bal yaga waxaa dhici karta in la yidhahdo niyo dhul la'aan ayaa haysa, oo taasi taa la yidhahdo, oo taa macnaha la yidhahdo okay, dhul la'aan baa ragga haysa. Markaasaa laajigeed ayay lo'dii iyo digaaggii iyo adhigii ay meelo yaryar oo ciiriya ay ugu xareynayaan, oo irbado iyo dawooyin ay la daba taagan yihiin ay ku mudayaan. Laakiin waan garan lahay nin jooga dal baaxadiisu intaa ay laag tahay oo kule geela waan fadhiisinaya. Geela marka la fadhiisiyo ayuu kuruskiisu weynaanaya, uu naaxaya, uu caanihiisu badanayaan. Way xanuunsanayaan, way xanuunsanayaan walaal, way xanuunsanayaan. Ilaahay subxaana watacaala ugumu taligelin xayawaan ina meel lagu xidho, ee wuxuu ugu talagelin ina habeenkii meel lagu xidho, aroortiina ooda laga qaado oo la sii daayo, oo risiqa Ilaahay uu daaqo ee laguma taligelin. Bal wuxuu keenaysaa taasi inuu xayawaanku ku siiyo caano wado xanuun uu ku jiro, hilib uu xanuuni ku jiro. Dee xoolo aad ciishay dee maxay ku siinaysaa? Waxay ku siinaysaa hilib iyo caano sumaysane. Waxa muhiima inuu qofku mar walba maskaxdiisa geliyo wixii uu Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inuu sidaa u socdo. Haddaad weecisid, cawaaqibta ka soo baxda waa inaad u diyaargarowdaa. Bilmatalan webigan Aniil, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay inuu sidaa u socdo. Raggan Itoobiyaanka oo kominka sameeyey biyo xidheenka, waxa lagu leeyahay dhulgariiryada soo socda ee uu sababayo maxay ahayde biyo xidheenkaasi uu sababayo, shaki weyn ee ku jira. La yaabna male, sidii Ilaahay ugu talagalay markaad ka wareejisid, dee wax cawaaqibta xaggaa ka soo baxa u diyaargarow. Inkastoo laleeyahay waa dacaayad ay rag Masaariya ay suuqa soo geliyeen, laakiin wax kasta u diyaargarow. Bini aadamku sidaas kumuu joogin ee wuxuu bilaabay in cuntadii, xitaa cuntadii Ilaahay uu sameeyey, intuu xaggaa iska dhigo uu isagu uu cunto uu samaysto. Sonkorta timirta laga heli jiray, sonkorta waxaa laga jiray fruitka kale, hadduu yahay xabxab iyo hadduu yahay cambe iyo hadduu yahay babaay, wixii oo dhan dhinac buu iska dhigi. Waxa kadeedkani weliha qulbida kullu, anaa sonkorba, anaaba sonkorba samaysanay. Masu sonkor cad uu samaystay. Subagii uu Ilaahay yidhi xoolaha ka soo saaro, geedahana ka tuujiso, hadday sisin tahay iyo hadday saytuun tahay, ee ka miiro oo ka soo saaro, wuu diiday bini aadankii. Markaasu wuxuu samaystay saliido aad garanayn meel Allahlo meeshu ka keenay iyo siduu isku dardaray iyo balaayadu isku dardaray, kaasoo u keentay xanuuno aanan dhammaad aan lahayn. Ila dhegeyso.
Saliid cadday iyo xeer haddii laisku daro waa sun. Soomaaliya waxaa ka jiro waa cajiib. Waxaad arkaysaa xeer xoolaad oo xalaal ah oo saliid cadday lagu shiilaayo. War saliid cadday waa sun, xeerta xoolaha waa xaaraan. Haddii laisku daro, haddaa gadidna waa ku dambaawday. Haddii aad adi carruurta asiisina, carruurtaas waa ku dambaawday. Aniga carruurtaan u hadlaa inta badan iyo waayeelada. Mida kale, waxaan rabaa dadka inaan ka codsado: magaalo waxaa jirta Soomaaliya ku taalo aan la ogolayn geed in laga jaro, bacna aysan soo gelin. Magaaladaas waxaan rabaa in layla wadaago, la ii sheego. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno su'aalo noo soo weydiiye social media oo ku saabsan saliidee saxan iyo maxaa isticmaalnaa. Marka intaan ka hadalno waxa saxsan, horta waxa qaldan aan ka hadalno. Dadka Soomaaliyeed waxay la baaba'ayaan waa saliido dibadda laga keenay oo aan loqon waxay tahay. Xitaa ma yaqaanaan, xitaa lama akrin karo macnaha ingredientska. Waxaa cajiib ah, Vegetable oil waxaa lagu soo qoray 100% pure waay. Vegetable oil waa lagu soo qoray khudaar saliid laga keenay. Waa been. Waxaan idiin sheegayaa ingredientska waxa ku qoran hoos caag. Haddaa akhrista caag walba waa adduunka lama ogolo. Waxaan wax walba waxay yihiin waa in la sheega. Haddaan la sheegin lama gadan karo. Marka ingredients waxaa ku qoran refined, bleached, deodorized. Macnaha waa lasoo carfiyey, waa lasoo caddeeyey ayaa ku qoran. Macnaha maxaa lasoo carfinayaa? Wax uraayo weeye. Qofka hadduu u dhowaado uusan waxba ku darsan karin. Marka waa loo soo carfiyey, macaana looga soo dhigay, waa lasoo caddeeyey. Marka qofka maadooyin waa lagu soo daraa, hadduu hal mar uu barto uusan ka hari karin. Iyo vegetable ghee, subag qudaar subag laga sameeyey oo hydrogenated oil waay, waa hydrogenated oil. Marka waxa ku jiro high level trans fat ku jiro oo keenayo major cause of heart disease oo arkaysiin Blue Band, Cowboy, magacyadaas dhan waa la dhahaa. Waa waxaan oo dhan waxay isleeyihiin hoos hydrogenated seed oil ama hydrogenated vegetable oil. Waxa rabtid dheh, waa saliid fadhido. Adduunka meelo badan ayaa laga mamnuucay, wadamo badan waa laga mamnuucay. Waxaa laga qaadaa dhiikar, waxaa laga qaadaa sokor, xiidmay xiraysaa. Baadiyaha hadda carruurta laga keena isbitaalada waa la wareysan karaa. Isku diiq oo hydrogenated oil ku jirto iyo saliidan oo vegetable ghee-gan oo Amerikaanka keenayo, macnaha hay'adahan WFP keenayo, iyo waxaa la siinayaa saliida cadday oo cuntada ka buuxsadaan, cambuulada ku darsan, kulligood xiidmiyaa xirmay. Maxaa xiray xiidmaha? Waxaa xiray waxaan. Waxa weeye waxaan waa waxa kansarka laga qaado, waxaan waa waxa dhiikarka laga qaado, sokorta laga qaado, carruurtii ay u baaba'ayaan, isbitaaladii ay u joogaan, indhihii u dhaceen. Marka
Bini aadamku kumuu joogin oo saliido uu samaysto keliya, saliidada uu samaystay oo keliya kumuu joogin, ee wuxuu bilaabay inuu samaysto daqiiq waxa la yidhaahdo oo uu ka samaysto maxay ahayd qamandidaasoo oo aan ku sheegay hore ina lagu ciyaaray daqiiq cadaan ah oo process badan oo dheer uu soo mariyey, taas oo keentay inay calooshiisu baytu da, xanuunka gurigiisa inay bilowdo inay khalkhaliso oo acida calooshiisa ay hoos u dhigto amba ay ibir ka dhigto. Roodhidu waxay samaystaa wuxu uu sameeyo buushkan weelka lagu meedho. Haddaad tuujisid oo aad u jiisisid ood haddana aad ku dhex ridid maldiibad ay biyo ka buuxaan, wuxuu nuugayaa biyihii ku jira maldiibadaas oo dhan. Saasay khubusna ay samaystaa, amba roodhidu amba daqiiqda cadi saas ayay samaystaa. Xanuunada Soomaalida oo dhanna waxaan isleeyahay meesha daqiiqdaas cad, daqiiqa cad ay aroortii aan ku quraacanayno unba ayay ka timi. Waxa weeyaan waa bahal calooshaada intay u dhaadhacdo nuugaysa oo cabaysa oo mudsanaysa ICD calooshaada ku jirtay. Qofku hadduu bila IC noqdana, fakabir calayhi, fakabir calayhi, fakabir calayhi arbacan, waa qof isagoo dhintay soconaya. Wuxuu soo wariyey alimaam Atirmidi bisanadin xasan. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لك الصحيح اشتهرت. Wixii ka hooseeyana فذاك الضعيف وهو أنواع كثر. Bisanadin xasan wuxuu soo wariyey min xadiidi Almiqdaam inuu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inuu yidhi: bini aadamku muu buuxin weel ka foolxun oo ka shar badan calooshiisa. Maa mala'a ibnu aadama wicaaan ashara min batnih. Wuxuu yidhi maxay ahayd Ibnu Rajab fi Jaamic Alculuum walxikam, xadiidkan waxa ku dhammaystiran caafimaadkii oo dhan, culuum tib oo dhan ayaa ku dhammaystiran. Wuxuu yidhi nin kale oo la yidhaha Alxaarith Ibnu Kilda, wuxuu yidhi: almacdatu bayt daa, alximyatu ra'su dawaa. وقبل أن ننهي الكلام لعلنا ننبه الأنام، لا تأخذ الطب من الشباك، فالعنكبوت سيد الشراك. واسأل طبيبا حاذقا ذا حرص عن حقنة مضخة أو قرص. رأس الدواء حمية كما ترى، قد قالها أسلافنا فيما مضى، بالحمية الموزونة استقام أمر المريض إن مشى أو قام. ونسأل الله الشفاء للبشر وأن يعمنا وكل من شكر. ثم الصلاة بعد والسلام على النبي ما على غمام. اللهم صل وسلم عليه. إن شاء الله jimcaha dambe waxaan qaadaa dhigi doonaa insha Allah tacadudka iyo fawaa'idkiisa, inkastoo mawduuceena ka yara baxsan yahay, laakiin Dhalinyaro, laba dhalinyaro oo saaxiibanaayaan isleeyahay caafimaad caafimaad bay isku arkeen, oo aan mid ayaan ku idhi: "Tazawaj tazawaj bithnatayni walaa tubaali walaa takhshaa min adaa um alciyaali." Aan isiri run buu mooday, oo kolba markaan la hadlo wuxuu ka odhanayaa Morocco, Morocco ayaan joogaa. Ayaan isleeyahay mal waxu yara sheeg intaan hawshu aan adkaanin. Waxaana inoo noqonaysaa adigu break yar oo ka fisxatin linnafs. Insha Allah jimcaha dambe waxay noqonaysaa luqadda Nebi Maxamed oo keliya bay noqonaysaa insha Allah. Hamogaayin haddaad tahay ciidanka tacadudka ogol iyo haddaad tahay ciidanka tacadudka kasoo horjeedaba. Insha Allah jimcaha dambe ayaa inoo badanaa. Ilahi subxana watacaala ubadka ha inoo barakeeyo, waalidkeen Ilahi subxana watacaala haw dambi dhaafo.